Salaama guys, kusoo dhawaad xalqadeen shanaad. Xalqadeen hore waxay noo joogtay markii ay Jojo arkaysay Suhu waa uu imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Hooyo, ka fogaaw." Ayadan waxay dhahaysaa, "Maxaan sameeyay?" Isagana wuxuu dhahayaa, "Aniga ayaa i dhaawacday." Ayadan waxay dhahaysaa, "Aniga kuma dhaawicin." Ayadoo shay rabto way iska daynaysaa, wuxuuna ku dhahayaa, "Isma bedelin, ilaa sidaadii hore ayaa tahay. Waxna ima sheegaysid ee hooyo ka fogaaw." Waa uuna ka tegayaa. Ayadan waxay soo xasuusanaysaa habeenkii ay soo degsanaysay abka qofku jecel inaad jeceshahay uusan ogaanaynin. Kadib ayadoo meesha fadhiis waxaa imaanaya hooyo, wuxuuna u keenayaa cabitaan. Wuxuuna ku dhahayaa, "Waxaan rajaynayaa in adiga iyo Suhu mar labaad kulantaan." Kadib baska ayaa imaanaya, waxayna ku dhahaysaa, "Waa ku mahadsantahay garab istaagaaga." Wayna ka tagaysaa. Waxayna imaanaysaa maqaaxida ay ka shaqaynaysay. Waxayna maamulaheeda ka baryaysay inuusan shaqada ka burin. Isagana wuxuu ku dhahay, "Shaqaale cusub ayaan gadaashaada keensaday." Kadibna alaabteeda ayay soo aruursanaysaa, waxayna soo xasuusanaysaa Suhu. Markii ay soo baxday waxay arkaysaa inuu Suhu sugayo. Kadibna way u imaanaysaa, wuxuuna ku dhahay, "Iga raali noqo intii aan kala maqnayn." Ayadana waxay ku dhahaysaa, "Orod guriga iska aad." Isagana haye ayuu dhahayaa. Kadibna way ka tagaysaa. Kadibna waa ay soo jeesanaysaa, waxay cod dheer ku dhahaysaa, "Suhu, waa ku jeclahay." Isagana waa uu macsalaameynaya. Kadibna markii ay qolkeeda soo gasho waxaa imaanaysa Golmi, waxayna ku dhahaysaa, "Goormo ayuu Suhu iskuulka imaanaya?" Ayadana ma la hadlayso, wayna ka tagaysaa. Kadib Golmi waxay Jojo ku dhahaysaa, "Suhu ma ogyahay inay hooyada iyo aabaha rabeen inay ku dilaan?" Kadib Jojo waxay ku dhahaysaa, "Waxaas kama hadli kartid." Golmina waxay dhahaysaa, "Kaal adiga afkeyga qabo." Jojona waxay ku dhahaysaa, "Ixtiraam daradan ay igula hadlaysa iska dhaaf." Kadibna way kasoo tagaysaa. Waxayna imaanaysaa dukaankii habaryarteeda. Habaryarteedana waxay ku dhahaysaa, "Dukaankan sii ilaali, aniga waa sii baxayaa." Kadibna waxay furinaysaa abkii ay soo degsatay. Kadibna ayadoo murugaysan ay iska oynaysaa. Dhan kale waxaan aragnaa Gugu, wuxuuna fiirsanaya sawirka Golmi. Wuxuuna go'aansanaya inuu iska iloobo Golmi. Kadibna sawirka ayuu dilaydayaa. Waxaan aragnaa asagoo saaran daaqadda. Kadibna meesha ayuu iska tuurayaa. Kadibna intaa kadib wixii dhacay mana la tusaayo. Subax dambe ayaan aragnaa Suhu iyo Jojo oo isla taagan. Jojo waxay Suhu ku dhahaysay, "Sanadka u dambeeya iskuulka ayaa la maraya. Waxaan rabaa inaan waxbarashada diiradda saaro. Jecel waxaasna ma karo." Asagana wuxuu dhahay, "Sidan fudud ma igaga tagaysaa?" Ayadana waxay dhahaysaa, "Dambe ha ila soo hadlin." Wayna ka tagaysaa, wuxuuna u daba imaanayaa maqaaxida iskuulka. Waxayna ku dhahaysaa, "Orod meel kale fariiso." Kadib ardayda ayuu wuxuu ku dhahayaa, "10 mitir naga fogaada." Intaa kadib wuxuu daarayaa saacadiisa, wuxuuna Jojo ku dhahay, "Adigan taada daar." Wayna daaraysaa. Kadib wuxuu dhahayaa, "Sidan sidee ku samayn kartaa?" Ayadana waxay dhahaysaa, "Hore ayaan kuu sheegay, kuma jecla ayaan ku dhahay." Kadibna wuxuu Jojo ka baryayay inaysan ka tagin. Kadibna waxaa imaanaya Hooyog, waa uuna wadayaa. Kadib isagoo xanaaqsan wuxuu dhahay, "Waxaan waa ogay inay hooyaday ka dambeyso." Kadibna Hooyog wuxuu ku dhahay, "Haddii ay hooyadaa ka dambeyso maxaa ka bedeli kartaa?" Isagana wuxuu dhahay, "Sidee go'aankan degdeg ku qaadan kartaa?" Dhan kale waxaan aragnaa Jojo oo joogta ayeeyadeeda. Waxayna ayeeyadeeda ku dhahaysaa, "Ayeey, ha iga tagin. Haddii aad iga tagto aniga keligay ayaa noqonayaa." Kadib subax dambe markii ay iskuulka soo laabato waxaa kor imaanaya Suhu. Kadibna way iska indha tiraysaa. Intaa kadib wuxuu soo fadhiisanaya meeshii ay maalintii ugu horreysay ku wada kulmayeen, wuxuuna soo xasuusinaya markii ay meesha ku dhuumanaysay iyo maalinkii uu soo dabagalayay. Kadibna wuxuu fiirsanaya sawirkeeda. Dhan kale waxaan aragnaa Jojo oo fadhiisa meesha baska lagu sugo. Kadibna baska ayaa imaanaya, mana raacayso, wayna soo cararaysaa. Kadibna waxaa soo dabagalaya Hooyo. Subax dambe ayaan aragnaa Suhu iyo Jojo. Suhuna waxa uu Jojo ku dhahayaa, "Saacada jecel daar." Ayadana waa ay daaraysaa. Waxayna saacadiisa u sheegaysaa inuusan jirin qof u dhow oo jecel. Jojona waxay ku dhahaysaa, "Ma qasbana maalin kasta inaan waxaan sameeyo." Isagana wuxuu dhahay, "Ii sheeg qalad aan kaa galay sidaan isaga ilaaliyo mar labaad." Ayadana waxay dhahaysaa, "Wax qalad ah igama gelin." Isagana wuxuu ku dhahay, "Sabab ayaa igaga tagaysaa?" Ayadana ma sheegayso. Kadibna wuxuu ku dhahay, "Waa arki doontaa inaan kusii jeclaan doono saacadahan saan u daarnaato." Kadibna wuu ku tagaya. Kadib markii uu baxo way iska oynaysaa. Xasuustaa kadib waxaan kusoo laabanaynaa xaadirka jooga. Kadib Jojo waxay soo xasuusanaysaa Suhu hadaladii uu ku dhahayay. Kadib waxaan aragnaa Suhu isagoo xanaaqsan inuu qolkiisa soo galayo, wuxuuna soo xasuusinaya Jojo. Kadib Suhu wuxuu soo xasuusinaya markii ay kala tageen isaga iyo Jojo. Maalin waxaa dhacday Jojo oo iska soo socotay inay saacadeeda soo dhacdo, waxayna ogaanaysaa inuu Suhu meelahan ka dhow yahay. Kadibna markii ay aragto way iska indha tiraysaa. Kadibna Suhu wuxuu niyadiisa ka dhahaya, "Jojo, waa ogahay inaa weli i jeceshahay, laakiin ma og sababta kugu kaliftay inaan kala tagno. Laakiin mar uun runta waan ogaan doonaa." Kadib waxaan aragnaa Jojo oo ka shaqeynaysa dukaanka habaryarteeda. Kadib waxay kusoo laabanaysaa qolkeeda, waxayna sawiraysaa artiskeeda. Waxayna weli soo xasuusinaysay Suhu. Kadib subax dambe waxaan aragnaa Hooyog oo sugaya Jojo. Dhan kale waxaan aragnaa Jojo oo raadinaysa Golmi. Halkaas waxaa ku ogaanaya inay Golmi xaday lacag dhan 3 milyan. Kadib Jojo waxay imaanaysaa bangiga. Meeshan Golmi way ka weynaysaa. Kadib waxay soo xasuusinaysaa markii ay Golmi ku lahayd naadiga saa ugu biir, wax walba u sameynaya. Kadib Golmi ayay wacaysaa, mana ka qabanayso. Dhan kale waxaan aragnaa Suhu iyo saaxiibadiisa. Suhu wuxuu wadada ku arkayaa lamaane. Wuxuu soo xasuusinayaa Jojo. Saaxiibadiisa waxay dareemaysaa inuu murugaysan yahay. Dhan kale Jojo waxay imaanaysaa habaryarteeda, waxayna ku dhahaysaa, "Golmi lacag 3 milyan dhan ayaa iga xaday." Habaryarteedana waxay ku dhahaysaa, "Maxaa ka wad lacagtaada u ilaashan weyday?" Jojona waxay dhahaysaa, "Habaryar, waa ogtahay lacagtaas inay ahayd lacagta jaamacadda." Habaryarteedana waxay dhahaysaa, "Idink dad weyn ayaa noqotay hadda, kadibna faariin hay soo dhex gelina." Wayna ka tagaysaa. Dhan kale waxaan aragnaa Hooyog ilaa hadda inuu sugayo Jojo. Kadib habeenkii waxaan aragnaa Golmi oo guriga kusoo laabatay. Jojo waxay Golmi ku dhahaysaa, "Lacagta xitaa ma weydiisan weysay?" Golmina waxay dhahaysaa, "Haddii aan ku weydiisan lahaa ma isiin lahayd?" Jojona waxay ku dhahaysaa, "Haddii ay laaluush dhiibto ma waxay kula lahayd inaan naadiga lagu aqbalayo?" Ayadana waxay dhahaysaa, "Haa."
Gulmiin waxay dhahaysaa muhiimadeeda keliya waxaa waa inaan arko nin gambaleel jaceylka sameeyo. Markaas noloshaan waan ka baxayaa. Jojo waxay ku dhahaysaa Gulmi riyadan beenta ku jirtid ka kac. Isfiiri horta xaaladaada fiiri. Kadib Gulmi way xanaaqaysaa, waxayna ku dhahaysaa noloshan kaligaa dhib kama soo marin. Aniga xitaa waa kasoo maray markii ay dadka wadada ku laaban jiray, aniga aalmiinta ayaa aadi jiray. Jojo waxay ku dhahaysaa waxaan oo dhan waxaad u samaysaa inaad jilaa ama caan aad noqoto. Gulmiin waxay ku dhahaysaa aniga tayda ha ku mashquulin ee taada ku mashquul. Aniga hooyaday ayaa la nooshahay. Waxayna ku dhahaysaa haddaa ay neceb tahay orod guriga u tag. Alaabteeda ayay daaqadda ugu tuuraysaa. Jojo waxay isku dayaysaa inay qabato. Kadib Jojo way soo cararaysaa si ay alaabteeda usoo qaadato. Waxaana imaanaya hooyo, wuxuuna ka badbaadinayaa buug ku dhici rabay. Kadibna waxay ku dhahaysaa inta maxaa ku keenay, orod meesha isaga tag. Isagana buugaagta ayuu ula aruurinayaa. Waxayna ku dhahaysaa may maqlin miya? Asagana wuxuu ku dhahayaa waa ku maqlay, laakiin diyaar uma ihi inaan kaa tago. Ayadana waxay dhahaysaa kelinimo dareemay. Asagana wuxuu dhahaysaa kelinimo u jirta ayaa dareenkii oo dhan eber kaa noqday. Ayadana waxay dhahaysaa ilaa si fiican ima taqaanin adiga. Asagana wuxuu dhahayaa adiga lee si fiican kuu aqaanaa. Kadibna way soo raacayaan, wuxuuna keenayaa webiga. Wuxuu ku dhahayaa qayli waxaa rabtid dheh. Ayadana waxay dhahaysaa adiga ayaa i maqlay. Asagana wuxuu dhahayaa aniga waa kaa tagaya. Kadibna wuu ka tagayaa. Kadibna cod dheer ayay waxay ku dhahaysaa ma i maqashay? Asagana wuxuu dhahayaa kuma maqlo. Kadibna ayadoo cod dheer ku hadlaysa waxay hooyadeed ku dhahaysaa hooyo ma rabo inaan shaqeeyo, mana rabo inaan jaamacadeyda ka haro, mana rabo inaan habaryarteyda la noolaado. Kadib waxay dhahaysaa igu kalsoonow hooyo, waxaan noqonayaa gabar adag oo guulaysata taas oo mar walba faraxsan. Kadib markii ay nafistay waxay hooyo ku dhahaysaa hooyo adigana markaa qayli waxaa rabtid sheeg. Kadibna waa uu qaylinayaa, iyadana way la yaabaysaa. Wuxuuna ku dhawaaqayaa Jojo. Kadib markii ay soo baxaan wuxuu ku dhahayaa filim soo fiirsanaa. Iyadana waxay dhahaysaa saq dhexe waa orod adiga iska bax, anigana waa xaroonayaa. Kadib wuxuu ku dhahayaa waa ku mahadsantahay dhibaatooyinka aad usoo samartay. Waa uuna ka tagayaa. Kadib ayadana way cararaysaa, waxayna usoo qaadaysaa cabitaan, wayna u keenaysaa. Waxayna ku dhahaysaa waa ku mahadsantahay waqtigaad ii hurtay, wayna kasoo tagaysaa. Dhan kale waxaan aragnaa Suhu, wuxuuna arkayaa Honyong oo xilli dambe socdo. Dhan kale Jojo ayadoo dhar dhaqanaysa waxaa imaanaysa Gulmi, waxayna ku dhahaysaa lacagta deyn oo kaliya ayay ahayd waana kuu gudayaa. Kadibna way ka tagaysaa. Subax dambe ayaan aragnaa Gulmi hooyadeed waxay ku dhahaysaa taleefankan iska dhig. Kadibna waxaan aragnaa Jojo waxaan la soo hadlaya Honyong. Kadib waxaan aragnaa Honyong isagoo diyaarinaya quraac, waxaana imaanaya Suhu. Wuxuuna arkaya fariintii ay Jojo usoo dirtay Honyong. Kadibna wuu xanaaqaya, wuxuuna habaryartiis ku dhahayaa habaryar hadda cunto ma rabo, waa mahadsantahay. Kadib Jojo waxay habaryarteeda ku dhahaysaa habaryar hadda kadib Gulmi 200,000 aa ka rabaa bil waliba. Sidoo kale waxay dhahaysaa hadda kadib dukaanka habeenkii ayada ayaa ka shaqeynaysa. Gulmiin waxay dhahaysaa sida dukaan uu shaqeynaya hooyo bal fiiri gabadhan. Hooyadeedna waxay ku dhahaysaa runteeda waaye. Kadib Jojo waxay habaryarteeda ku dhahaysaa bishaan habaryar iskuulka ayaan u laaban rabaa. Habaryarteedna waxay dhahaysaa waxay rabtid samee. Kadib Gulmi ayadoo xanaaqsan ayaa cuntada ka kacaysa. Dhan kale waxaan aragnaa Honyong iyo hooyadiisa. Waxayna u gadaysay suud, wuxuuna ku dhahayaa hooyo inta ma ka guuri karnaa? Waxayna ku dhahaysaa wiilkay qofka haddii uu u baahan yahay inuu nolol cusub samaysto waa inuu iska iloobaa wixii kusoo dhacay. Sidaa darteed wiilkayga tayda ka fikirnay taada ka fikir iyo nolosha cusub ee ku bilaaban doonto. Kadibna hab ayuu siinayaa. Dhan kale waxaan aragnaa Jojo iyo saaxiibadeeda. Saaxiibada Jojo waxay Jojo ku dhahaysaa barnaamijka jaceylka dadkii caqabad ku ahaa ayaa infiito loo diray. Kadib Honyong bas ayay soo raacaysaa. Markii ay bas kasoo degto waxay arkaysaa inuu Honyong sugayo. Wayna yaabaysaa, waxayna ku dhahaysaa maxaa inta ku keenay? Asagana wuxuu dhahayaa beri ayaan bixi rabaa, sidaa darteed inaan ku macsalaameeyay ayaa inta u imaaday. Kadib isagoo sii bixi raba waxay ku dhahaysaa iga raali noqo Honyong, hadda diyaar uma ihi inaan jaceyl sameeyo. Asagana wuxuu dhahayaa qasab maaha inaad jeclaato, kaliya aniga dareenkayga ayaan ka hadlay. Ayadana waxay dhahaysaa dareenkaaga kaliya inaad ka hadasho xaq ma aha. Isagana wuxuu ku dhahay dareenkan natiijadiisa anigoo og ayaan haddana kula wadaagay. Dhan kale waxaan arkaynaa Suhu iyo saaxiibadiisa. Suhu saaxiibadiisa waxay ku dhahaysaa adiga ma diyaarsatay dharkii aad bandhig ku aadi rabtay? Isagana wuxuu dhahay Ameerika dib ma ugu laaban karnaan. Iyadana waxay dhahaysaa maxaa kaa khaldan? Kadib wuxuu ku dhahayaa ma rabo inaan sii joogo inta waa ka niyad jabay. Iyadana waxay dhahaysaa warkaas iska dhaafay, filimka bilaan rabo soo bax. Kadibna waa uu kacaya Suhu saaxiibadiis, waxa wajigeeda ka arki karnaa murugo fara badan. Kadibna way soo kacaysaa, waxayna ku dhahaysaa adiga hadaa bandhig aadin anna ma aadaay. Dhan kale Jojo markii ay gurigeeda kusoo laabto waxay soo xasuusanaysaa hadaladii Honyong markii uu ku dhahayay aniga saacadeeda jaceylka waa iska dileeday, sababtoo ah waxaan ka baqay inuu jaceylka igu siisiiya si aan saacadda u fiirinayo. Kadibna waxay maskaxda ka dhahaysaa Honyong aniga saacadeeda block ayaan iska saaray si uusan qofna ugu dhicin. Dhan kale waxaan aragnaa Gulmi oo live ku jirta. Waxayna akhrineysay kommentiyada ay dadku soo qorayaan. Wayna iska weynaysaa, waxayna leedahay saacaddan haddii aan family lacag leh kasoo jeedi lahaa dadka dhan way jeclaan lahaayeen. Kadib waxaan aragnaa Jojo waxayna soo xasuusinaysay Honyong iyo Suho ayadoo xasuusta ku jirto waxa uu la soo hadlaya Honyong, waxa uuna ku dhahay iskuulkeeni hore aan ku kulanno. Kadib waxaan aragnaa Honyong hooyadiis iyo Mimi oo wada sheekeysanayo. Mimi waxa ay Honyong hooyadiis ku dhahaysaa guryaha meeqaa lagu ijaaraa? Suho ayaa maqlaya, waxa uuna ku dhahayaa aniga miyaa guriga ii burin rabtaa? Hooyadiisa waxay dhahaysaa adiga ma ka hadlaya, Honyong ayaa ka hadlayay. Honyong hooyadiisa waxay Suho ku dhahaysaa wiilkayga waxa uu dhahay waa guuraya, waxaan tagayaa meel aniga shaqadayda u dhow. Kadibna Suho asagoo xanaaqsan ayuu soo baxaya, wuxuuna imaanayaa guriga Jojo. Ku mahadsan daawashadaada, waa inoo part 6. Bye bye.